Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaade Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal iyo daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaa la soo gaadhay amintaan la socodsiin jirnay waxaanu warradinka hayna dalka, gobolka iyo dacalada dunida ee warbaahinta codka shacabka Jabuuti. Qodobadaad ku maqli doontaan xilli tabintani wareedna waxaa ka mid a: Dowladda Jabuuti ayaa heshiis ku kacaya 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah la saxeexatay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, taasoo lagu hirgelin doono saldhig laga diro dayax gacmeedada. Odayaal iyo waxgarad isu xilqaamay xiisadda magaalada Laascaanood ka taagan ayaa shacabkii ka barakacay magaaladaasi ugu baaqay inay ku soo noqdaan. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku geeriyooday, halka ku dhowaad 100 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii shil baabuur uu ka dhacay dalka Senegal. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad maqli doontaane, ugu horreyn aan ku bilowno wararka dalka. Dowladda Jabuuti ayaa heshiis ku kacaya 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah la gashay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, taasoo ka hirgelin doonta dalka saldhig laga diro dayax gacmeedada. Mas-uuliyiinta dalka Jabuuti ayaa heshiis horudhac ah la galay kooxda qaabilsan tiknoolajiyadda hawada sare oo ka socday Hong Kong, kaasoo ku saabsanaa horumarinta qalabka iyo gantaalada dayax gacmeedada laga rido, xilli Jabuuti ay ku howlan tahay sameynta xarun laga diro dayax gacmeedka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa goob joog ka ahaa goobta uu heshiiskaasi ka dhacayay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Jabuuti. Mashruuca dayax gacmeedkani Jabuuti laga dhisayo ayaa ku bixi doonaan lacag dhan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, wuxuuna qaadan doonaa muddo 5 sano ah. Sidoo kale waxaa mashruucani qayb ka ah deked iyo waddo weyn oo loo dhisi doono gobolka waqooyi ee Obokh ee Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo boggiisa Twitter-ka kaga dareen celiyey heshiiskani ay la galeen shirkadda laga leeyahay China ayaa yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo heshiiska iskaashiga tiknoolajiyadda oo aan la galnay kooxda tiknoolajiyadda ee Hong Kong ee loo yaqaano Hong Kong Aerospace Technology Group, eena shaqadeeya islamarkaasina ka shaqeeya dayax gacmeedada iyo qalabka gantaalada ee lagu diro." Mashruucani waxaa ku baxaya lacag dhan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, wuxuuna socon doonaa muddo 5 sano ah. Mashruuca dayax gacmeedka iyo gantaalada ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah dhismaha deked iyo waddo weyn oo heer caalami ah oo ku taala gobolka waqooyi ee Obokh, si loogu daabulo agabka lagama maarmaanka ah ee horumarinta goobaha hawada ee uu yeelan doono dalkeenani Jabuuti, ayuu ku soo koobay hadal qoraalkiisa madaxweynuhu. Danjiraha dowladda Jabuuti u jooga Shiinaha, Mudane Cabdalle Miigane, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu mashruucani u leeyahay dalka, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Mashruucan hadduu Ilaahay yidhaahdo waa mashruuc geeso badan wata weeyaan. Annaka saa nii soo sheegay, waa mashruuc magacii Jabuuti, masabkii Jabuuti ka qayb ilaa maanta adduunka si u dhan yahay, adduunka si u dhan yahay lix dowladood oo keliyata ayaa le meeshii sayruuqa laga tuurayey iyo bahalkii. Midi waxa weeyaan waa Ruushka, waa Maraykanka, waa Hindiya, waa Jaban, waa China, waa bahalkii maxaa la yidhahdaa Yurub weeyaan lixda. Jabuuti maxay noqonaysaa maanta wadankii ugu horreeyey ee Africa iyo Bariga Dhexe, Middle Eastka iyuu noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo dowladdii toddobaad ee adduunka ayaa noqon doonaa ee yeelata meel laga tuuro sayruuqa iyo dayaxa gacmeedka. Markaasi ma waxaan maanaka mara noo imanayaano meeshii unbaa la dhisayaa oo raggani waxay u baahan meel ay wax ka tuurtaan may. Waxa weeyaan mashruucani waa mashruuc lasla yeelan doono oo hadduu Ilaahay yidhaahdo mashruucaasina wuxuu noo asmixi doonaa qaybtan ugu horeysa ee dhismaha in dikadii Ubukh dib loo dhiso, la casriyeeyo, La weynayo si maraakiibta waaweyn ee qalabka sidaayey ay ugu soo xiran karto dekedaasi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababtoo ah waa ninka iskaarkooda qalabkan dayax gacmeedku waa qalab aad u waaweyn, baabuurta xamaalaysa waa baabuur aad u waaweyn, waa maraakiib culus baa iman doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, si markaasi dib layskugu xirxiri karo oo maxay ahayde loogu nidaamin karo hadduu Ilaahay yidhaahdo meeshaasi Ubuq ku taalla hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa kaloo la socda dekedda? Dariiqii baa la socda. Dariiq weyn ayaa ka bixi doona Ubuq, ka bixi doona dekedda Ubuq, ka bixi doona ilaa iyo xerada laga tuuri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo sayruuqyada iyo dayax gacmeedka laga tuurayo. Dariiqaas waa dariiq hadduu Ilaahay yidhaahdo aad u ballaaran ayuu noqon doonaa, culayska iyo miisaanka qalabkana iska xajin karaya ayuu noqon doonaa. Saddex, kooraankii bay samaysan doonaan iyagu, ceedceedana uumiga ceedceedana way ka dhalin doonaan. In bahalihii maxaa la yidhahdaa in warshadihii caadiga ahaa ee saliidda ku kacay iyagana intaba way samayn doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababtaa kooraan xoog u badan ayay meesha u baahantooda, nolol iyo magaalay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa la socda biyihii iyo badda ay ka samaysan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaana kooraanka iyo biyahana shacabka hareeraha degan oo dhan waa la siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo noloshoodii maalmeedkii waa la doonaya sarayadana loo qaada. Madaxweynuhu uu amar uu ku bixiyey hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mashruucani waa mashruuc iyagu ay darseen, mashruuc iyagu ay sawireen, waa mashruuc iyagu ay dhisayaan, waa mashruuc iyagu ay maareynayaan, waa mashruuc markaana ay noo soo celinayaan annaga. 5 sannadood oo dhismaa iyo 30 sannadood ay iyagu maamuli doonaan, ay maareyn doonaan mashruucan ayuu noqon doonaa. 35-kaa sannadood iyagu maareeyaan dabadeed mashruucidda annagu noo soo laamaya dee inaan imika dhallinyaradeenii mustaqbalka ahayd xagga cilmigii dayax gacmeedka iyo sayruuqa iyo hawada iyo samaystoodii iyo tuuristoodii intaba ay bartaan ayaan doonaynaa. Madaxweyne amar ku bixiyey. Taasina waxay noo asmaxaysaa in aan samayno kuliyad cilmiga farsamada lagu sameynayo sayruuqyada iyo dee aqoontii siyaas ahaanba ay yeelan doonto ayaa laga samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaha. Jaamacadda Jabuuti ayaa laga samayn doonaa, taas ay ku baran doonaan dhallinyaradeenu hadduu Ilaahay yidhaahdo, oy markaana maxay ahayd iyagu noqon doonaan mustaqbalka kuwa gacanta ku dhiga. Mashruucani muxuu kaloo asmaxaya? Mashruucani wuxuu asmaxayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ee xagga Alle ka noqoto in shirkado badan oo adduunka ka shaqeeya oo u baahan samaysta sayruuqyada, maxaa la yidhaahdaa, dayax gacmeedka, qaar baa u baahan ina kii hawada ay samaystaan, qaar baa u baahan kii maxaa la yidhahdaa waxbaarista, qaar baa u baahan kuwii macdamta baarayay, wixii oo dhan shirkadaha oo dhan ayaa doonayna inay la walaaloobaan shirkadda weyn ee degi doonta Ubuq, si iyaguna ay u soo degaan dalkeenna, ay iyaguna maalgashi ugu samaystaan, si ay uga faa'iidaystaan qalabkan iyo dhismaha intaa leeg ee dalkeenna laga fulinayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaasi mashruucani waxaan isleeyahay anigu hadduu Ilaahay yidhahday xagga Alle ka noqoto waa mashruuc hadduu Ilaahay yidhaahdo inoo asmixi doona in mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo aan waxyaalo badan oo annaka naga maqnaa, oo hadday tahay hawadeenna cirka, hawadeenna badda, hawadeenna dhulka, intaba dadkeegii weelkii wax lagu baranayey iyo malaaqadii wax lagu cunayey iyo mididii wax lagu goynayey ayay noo asmixi doonaa mashruucani inaan samaysan karna hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo qayrkeen inaan ka badna qaarkood ayaan doonana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mustaqbalkuna waa dhallinyarada. Markaas waa mashruuca darkiisiinay 10-ka geesle ee isla socda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaase soo taraya walaaca reer Jabuuti ay ka muujinayaan in xilliyada qaar la waayo gaadiidka dadweyne ee u kala goosha gudaha magaalooyinka. Shacabka Jabuuti ayaa si weyn uga walaacsan xaaladda gaadiidka bulshada oo ku yar. Waxaa inta badan subax kasta kuyuyo dhaadheer loo galaa sidii loo heli lahaa baabuur. Culaysyadani gaadiid la'aaneed ayay dadweynuhu maalin kasta ku seegaan amaba wakhti badan kaga lumaa, kuwaasoo ay uga faa'iidaysan lahaayeen hawl maalmeedkooda. Waxaad arkaysaa boqolaal shaqaale ah iyo weliba arday yaryar oo sita agabkoodii waxbarasho, kuwaasoo u soo kol lahay inay dugsi tagaan, balse waxay wakhti badan ku lumiyaan safafkani dhaadheer sidii ay u heli lahaayeen basaska dadka u qaada goobaha shaqada iyo weliba waxbarashada. Waxaana ay xaaladdu noqotaa sidani.
Odayaal isku xilqaamay dejinta xiisadda magaalada Laascaanood ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay ayaa shacabkii ka barakacay magaaladaasi ugu baaqay inay dib ugu soo guryo noqdaan. Waxaan weli xal loo helin xiisaddii ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ay isku fara saareen dad cadhaysan iyo ciidamada qaranka ee Somaliland. Dibadbaxyo iyo rabshado ay dhowr qof ku dhinteen, tiro kalena ku dhaawacmeen ayaa halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegnana, guddi ka kooban 33 qof oo isugu jira odayaal, waxgarad, madax dhaqameed iyo dadka deegaanka Sool ku dhaqan oo isu xilsaaray sidii arrintaasi ay go'aan looga soo saari lahaa ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana ay shaaciyeen inay ku howlan yihiin isla markaasina ay ka arrinsanayaan dejinta xiisadda. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Meeshaanu ka hadlaynaa waa guddigii 33-ka ahaa ee dadka waxgaradka iyo garaadka iyo laga qabtay 6dii bisha shirkii la isugu yimi. Waxaan la hadlaynaa mujtamaca iyo dadkeenna ku nool daafaha adduunka, magaalada Laascaanood iyo gobollada kale iyo caalamka oo dhan. Waxaanu nahay guddidii hawsha loo xilsaaray. Waxaanu u maqannahay oo ku jirnaa taladii nolosha iyo wixii dadka danta u ahaa baa lagu jiraa. Howluhu si wacan bay u socdaan, idinkaan idin maqannahay. Waxaa lagu jiraa talo naafaca oo dadka anfacda baa la wadaa. Taladaas inaan la xumaynin oo magaaladana dee la dhibaataynin iyo dadka, oo wixii isku dhac iyo dhibaato keenaya la ilaaliyo, wixii kacdoonnada iyo waxyaabaha laga qorayo ama Facebook ama meelo kale oo qoraalana laynaga ilaaliyo. Saasaanu codsanaynaa. Taas waxaan leenahay shacabka iyo dadka walaalaha beelaha gobolladan dega, Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo Gabooye iyo ciddii kale deegaanka la joogta iyo deegaamada ay ka tirsan yihiinba, waxaan gaadhsiinaynaa in dalka la dejiyo oo laga daayo kacdoonnadii, aynu joojinno inta talada lagu jiro ee aynu tashanayno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan la hadlaynaa ciidamada maaragtay hubaysan ee nooca yihiinba in xabadda la ilaaliyo, oo xabaddu waxbay dishaay, wax ma hagaajiso. In xabadda aan iska ilaalino oo xabadda degdega loo ridayo la iska ilaaliyo. Marka xabadda keliya ee dhacda ee qof qorish rabanaya baa laga naxaa, mid kale daaye. Marka iyadana ciidamada waxaan ku waaninaynaa falkii xalay dhacay ee dad baa ku dhaawacmay, dadkii ku dhaawacmay waanu u ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacala inuu caafiyo oo maaragtay uu waxyeeladii gaadhay Ilaahay uu ka caafiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Kuwii xabadaha riday waxaan leenahay iyo ciidanka hubaysan ee kuwa deegaanka u dhashay iyo kuwii kaleba in xabadda magaalada laga daayo. Dadka haddayba dhacdo dad dhallinyaro ah oo khalad galay oo khalad ku kacay, in la dulqaato oo xabadda markiiba aan lagula soo ordayo la joojiyo, waayo xabaddu waxbay xumaynaysaa, waxbay hagaajin mayso. Waa loo maqan yahay oo taladii baa loo fadhiyaa, wixii masiirka ahaa ay ku noolaan lahaayeen baa la wadaa. Yay taladaa xumaynin. Dadka ciidamada hubaysanna waxaan odhan lahay dulqaata oo xabadaha aad furaysaan markiiba joojiya. Dadkaasna saasaan ugu ducaynana dhibaato gaadhay.
Maanta halkan waxaa isku yimi guddidii 33-ka ahayd ee loo qabtay maalintay ahayd bishu 6da, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo waxgaradka gobolka SSC ama Laascaanood ay qabteen baa halka isugu timid. Guddidaasi fayskii hore qodobadii aad soo saarteen haddaad tihiin gobollada SSC waad maqasheen, haddana faysk labaad bay u fadhidaa. Adduunyadana waxaa la yidhi taladu adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Taladii aad noo dhiibteen baanu ku fadhinaa, iyadii baanu gorfaynaynaa, annagu halkii baanu inii fadhinaa. Adduunyadu talay ku socotaa, ummaddu ismaqal bay leedahay. Talada dhulka ha la dhigo.
Haddaad dirteen hana loo daayo. Waxaannu keliya u baahannahay ciddii tala haysa ee masiiriga gobollada SSC haysaay iyadu ha soo dhiibato. Tala waa u baahannahay, waayo haddaan ummaddu talada aysan dhulka dhigin waxba uma hagaagaan. Masiirkeennaa lumaya, taladeennaa lumaysa. Waxaannu leenahay gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada iyo cidda kale la shaqaysaaba, war waa inii ducaynaynay hawsha ah dhulka dhiga oo talaan u baahannahay, masiirka ummaddaannu u baahannahay. Taasaasaan leeyahay. Talabadan waxaan leeyahay qolada ciidamada ee degaanka u dhalatay, warinina Ilaahay ka baqa. Dadku waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii. Ummadda xabadda ka daaya oo ummadda u tudha oo naftiinna u tudha oo akhradiinna u tudha. Oo idinkana waxaa laydinka baahan yahay ubadkiinna ubadkiisu taladay ku noolaan lahaayeen inaad ummadda kula dhaqantaan.
Laascaanood sida laga warqabo ama qiyaastii ama estimationkii la sameeyey, 60% waa laga qaxay, 40 baa soo hadhay aan xasiloonayn. Sidaa loo sheegay baan ka qabaa oo guddida iyo odayaashu ay uga hadleen. Laakiin dadka qaxay dhibaato baaxadlaa ku dhacday, waa laga warhayaa. Dhibaato baaxad leh baa ku dhacday oo carruur iyo dumar bay u badnaayeen iyo waayeel la qixiyey bay u badnaayeen. Dhulkii ay tageenna dhul soo dhoweeyey ma uu aha. Qof waliba hoygiisi iyo beydkiisi markuu ka qaxay oo biyo iyo baadla'aan ku dhacay oo gabaadla'aan ku dhacay oo hoyla'aan ku dhacay oo wax waliba ay ku dhaceen, waa uu dhibtooday. Maantana wuxuu ku sugan yahay xaalad aan wacnayn. Hay-adaha khayriga ah iyo kuwa caalamiga ah waxaan ka codsanaynaa, shirku wuxuu ka codsanayaa, guddida 33-ka ah ee deegaanku waxay ka codsanaysaa oo cod buuxa ku soo jeedinaysaa in dadkaa gargaar lala soo gaadho. Gaalo iyo Islaam wixii wax ka qaban karaa arrintaa inay wax ka qabtaan, iyada oo si toosa loo soo gaadhsiinayo, aan cidna loo marayn, in dadkaa lala soo gaadho waxtar, hoy, gabaad, biyo, daawo, baad, wax allaale wixii lagu caawin karaaba waxbay tarayaan, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen.
Waxaan rabnaa halkan, sidii guddoomiyaha guddigu uu sheegay, maanta baaqa iyagan wuxuu ku saabsan yahay amniga. Waxaan leenahay dadweynaha marka ugu horraysa gobolka Sool jooga oo dhallinyarada iyo haweenka ah inay isdejiyaan oo aan rabshadaha lagu degdegin oo la samayn wax rabshada iyo bannaanbaxyo aynan isla ogayn. Ha samaynina. Bannaanbaxyadaasi waxay keenayaan isku dhac, waxay inaga xumeeyaan mooyaane waxay inoo hagaajinayaan ma jirto. Hawshii aad noo dirteen qaybtii horena idiin sheegnay oo aragte, ta dambe iyo wixii dhimanna gacantaa lagu hayaa. Waxaa la rabaa xaajo aan laga degdegin ee cid walba anfacda oo aayaheenna dhow iyo dheerba ina wax inoo tara in la soo saaro. Marka haynaga xumaynina oo joojiya rabshadaha magaalada ah. Adegdegina meel aad ka mudaharaadaan iyo meel aad ka buuqdaan maanta ma joogtaan, umana baahnin haddeer xilligan lagu jiro oo taladii loo fadhiyo in laga sameeyo buuq iyo rabshado. Taa intaasaanu leenahay. Ciidamada meesha jooga oo ah kuwii deegaanka u dhashay oo u xil saaran, annana aannu ku ognahay oo sidii baaqaynay ka mid ahayd ku xusnayd inay amniga sugaan, yana waxaan leenahay dadka xabadda ha ku ridina. Idinkoo la hadli kara, waa carruurtiinnii, waa gabdhihiinnii, waa dhallinyaradiinnii, waa wiilashiinnii. Idinkoo la hadli kara oo wuxu sheegi kara inaad xabad ugu jawaabtaan waa arrin khaldan weeye. Waad garanaysaan halkaa maanta hadalkaa iyo dhibaatadaa waxaa geystay xabad lagu dhuftay qof aan waxba geysan lagu dhuftay oo bannaan iska marayo mudaharaadaya. Waxaan leenahay xabadda joojiya. Dadkeenna inaynu islayno oo laynana waataynu ka cararayno oo maanta dhibka intaa leeg inoo geystay. Intaa waxaan raacinayaa magaalada qaxii ayaamahan waa ka yaryahay. Waxaanu leenahay dadka wixii tegayna ha soo noqdeen, waxa joogaana ha isdejiyeen, ha la joojiyo qaxa iyo geediga, ha la joojiyo. Xaajada aan isku wada sinno. Magaalada ha cidlaynina, waa magaaladiinnii weeye, ha cidlaynina magaalada. Magaalada ha la joogo. Iskuulladii baa xidhan, malcaamadihii baa xidhan, carruurihii baa dhirta hoosteeda hoganaya, tuulooyinkii baa buuxsamay. Wax alla waxa dadkaas oo haddeer la odhan karo dhibaato ahoo ka maqani ma jirto. Qofkii qaxay, kii iska joogayna barwaaqo ka maqan dee ma jirto. Waa intii barlaa wuu nabad qabaa, laakiin dee fasility kale waa maqan yahay. Waxaan leenahay idinna soo noqda oo dadka ha la soo celiyo, inta joogtaana ha isdejiso.
Ugu yaraan 40 qof ayaa geeriyooday halka 100 kale ku dhowaadna ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay dalka Senegal. Ilaa 40 qof ayaa dhintay halka ay dhaawacmeen ilaa 85 qof oo kale kadib markii shil gaadhi oo ka dhacay gobolka Kaffrine ee dalka Senegal. Shilkani gaadhi ayaa ka dhashay kadib markii ay xilli habeennimo ah isku dhaceen laba bas oo waaweyn. Sawirro goobta laga qaaday ay dhacdadani ka dhacday ayaa muujinayay bas cad oo weyn oo kuraastiisana uu dhiig ka buuxo, iyadoo qaybta hore ee baskuna ay gebi ahaanba burbureen. Shilalka gaadiidka ayaa aada ugu badan dalka Senegal, waxaana sabab u ah khaladaadka darawallada, waddooyinka oo xunxun iyo gaadiidka qaarkood oo duug ah amaba gaboobay, sida ay khubaradu sheegayso. Masiibadani ugu dambeysay ayaa sababtay mid ka mid ah dhimashadii ugu badnayd ee waayadani ka dhalata shilalka gaadiidka ee dalkaas. War qoraal ah oo ay dowladda Senegal soo saartay ayay ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq ah, kuwaasoo ka bilaabmayay maalintii Isniinta ee shalay, waxaana hoos loo dhigay guud ahaan calamada dalkaasi oo dhan. Madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa qorsheeyey safar uu ku tegay goobta shilku ka dhacay, taasoo uu murugada kula qaybsaday dadkii eheladoodu ay khasaaruhu ku soo gaadheen halkaasi. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku naf waayey shil baabuur oo ka dhacay dalka Shiinaha, halka ay 20 kalena ku dhaawacmeen. Ugu yaraan 19 qof ayaa dhintay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo hadda maanta ka dhacay gobolka Jiangxi ee bariga Shiinaha, sida warbaahinta dalkaasi ay wariyeen. Shilkani dhimashada badan sababay ayaa abbaara 1dii habeennimo ee wakhtiga maxalliga ah ee gobolkaasi dhacay, sida warbaahinta CCTV oo xiganaysa saraakiil ammaan oo war ka soo saaray dhacdadani ay ku warantay. CCTV ayaa sidoo kale warisay in sababta keentay shilkani weli la baadhayo oo aan ilaa hadda la haynin. Warbaahinta dalalkaasi iyo ta caalamiga ah ayaa ku warramaysa in shilku uu dhacay kadib markii baabuur weyn oo nooca xamuulka qaada ahi uu ku dhacay dad meyd siday. Gaadhiga xamuulka ah ayaa si lama filaan ah biriigga u goostay kuna dhacay qayb ka mid ah dadka aaska ka qayb gelaya amaba ku sugnaa ee meydka sii gelbinayay, arrintaasoo keentay in khasaaraha badan ee dhimashada iyo dhaawaca isugu jira uu baaxaddaasi yeesho. Bishii lasoo dhaafay, hal qof ayaa ku dhintay waddo weyn oo ku taalla bartamaha Shiinaha, halkaasoo ay marayeen boqolaal baabuur ah, waxaana sababay shilkaasi in ceeryaamo baahsani ay ku fadhiisatay dariiqaasi, taasoo ay wadayaasha gaadiidka ku adkaatay inay si wanaagsan wax uga arkaan. Dalalka reer galbeedka ayaa qaaday tallaabooyin dagaal oo ay ku taageerayaan dowladda Ukraine, kuwaasoo ay intii uu dagaalkani socday ka warwareegayeen. Maamulka madaxweyne Joe Biden ee Maraykanka ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay in Maraykanku Ukraine siin doono baabuurta dagaalka ee gaashaaman si loogu isticmaalo dagaalka ka dhanka ah ciidamada duulaanka soo qaaday ee Ruushka, tallaabadaasi oo ay ku sheegeen in ay wax weyn ka tari doonto iska caabinta xoogagga Moscow. Gaadiidkani dagaal oo loo yaqaano Bradley waa hub xoog badan oo awood u leh inay burburiyaan taangiyada cadowga. Waxa kale oo loo isticmaali karaa in lagula socdo goobaha dagaalka iyo in si degdeg ah loo dhaqaajiyo tiro yar oo ka mid ah ciidamada lugta iyadoo ay bad qabaan. Hubkani ayaa wuxuu qayb ka yahay xidhmo gargaar ah taasoo lagu qiyaasay 2 bilyan iyo 85 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ay hore u ballan qaaday xukuumadda Washington inay siin doonto amaba ay ugu deeqi doonto Ukraine. Ku dhawaaqistani ayaa soo baxday kadib markii hogaamiyaha Jarmalku uu dhankiisa isaguna sheegay in dalkiisu uu siin doono gaadiidka dagaalka ee loogu yeero Marderka, kuwaasoo la mid ah gaadiidkan uu Maraykanku isna ku dhawaaqay, iyo nidaamka difaaca hawada. Maalin ka horna Faransiiska ayaa isna ku yaboohay inuu bixin doono baabuurta gaashaaman ee dagaalka ee loo soo gaabiyo AMX 10 RC. Tallaabooyinkani reer galbeedku ay qaadayaan ayaa muujinaya kordhinta taageerada Ukraine ee Maraykanka iyo xulafadiisa, kuwaasoo ay muddo ka warwareegayeen inay qaadaan tallaabooyinkani, iyagoo ka baqaya in Ruushku ka cadhoodo. Waxaana ay marar badan tilmaameen inay ka baaqsanayaan inay qaadaan tallaabo colaadeed oo xaaladda uga sii darta. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha xukuumadda Moscow Vladimir Putin Ayaa saacadihiina dhaafay isna ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah, taas oo uu ku xakameynayo duulaanka ay ciidamadiisu ku hayeen Ukraine. Guud ahaantaasi waxaynu ugu dhan waxaan warar idinka haynay dalka, gobolka iyo dacallada dunida ee aniga asxaabta igala qayb qaatay lahaantii waxaan ku dhaafaynaa ammaan Alla.
Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaadi Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.